Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Falanqaynta Kulul. Waxaa maanta martii noogu ah oo aan jecelahay inaynu xog badan ka ogaano Ibraahim Nuux Xuseen oo loo yaqaano Ibraahim Dakhare. Ibrahim, marka hore kusoo dhawaa barnaamijkan Falanqaynta Kulul.
Waa ku soo dhowahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi watanaacu lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Ibraahim, waxaad ahaan jirtay guddoomiyihii Kulmiye ee UK. Wax xil ah oo hadda lagu magacaabay oo aad hadhaysaa ma jirtaa?
Runtii ma jirto. Wakhtigii aan wareejiyey 2012-kii bishii February ayaan xilka wareejiyey 5-teedii. Marka ilaa hadda wax xiloo lay magaca ma jiro. Xisbigiina waan ka tirsanahay, laakiin waxaan ku jiraa qolooyinka pensionka ah ee loo yaqaano, mataqaanaa maxay ahayd, mutaqaacidiinta carabiga laydhaa. Laakiin xisbigu haddii uu dardar dambe iyo hawl dambe iyo hawl dambe u soo kaco, dee diyaar baanu u nahay runtii in aanu kala qayb qaadanno oo wixii aanu xisbiga si uu mar dambe u hanto hawshiisa iyo xilkiisa u hanto aanu kala qayb qaadanno.
Ibrahim, ninkii xilka aad ku wareejistay, guddoomiyihii Kulmiye ee UK, wuxuu u wareegay magaalada Hargeysa ee cariga Somaliland, isagoo dalkan UKna ka googoostay xilkii guddoomiyaha Kulmiyena still isagiibaa hayaa. Arrinkaasi sida kula muuqda?
Wallaahi runtii waxaan ila muuqataa xilkastaro. Waxaa weeye ninka marka uu guddoomiye yahay ee xil loo magacaabo, waxaa waajiba in, ma garanaysaa, uu xilkiisii qabto oo uu halkii jagadii hawshii loo magacaabay uu qabto, xisbigana dhaqaajo. Waxaana igu maqaalo ah xisbigii aan iminka anoo London joogo waxaan arkaya amba UK jooga inuu xisbigii ka seexday hawshiisii oo hawshii loogu talagalay in uu dadka reer Somaliland ku wacyigeliyo howlaha maanta socda iyo waxqabadka iyo horumarka dalka ka socda sidii uu hawsha u gudan lahaa, waxaad mooddaa inay aad uga seexdeen.
Ilaa hadda cid loo doortay guddoomiyaha Kulmiye ee UK ma jiraa?
Ilaa hadda cid la doortay ma jirto weli. Ku-xigeenkii ayaa hawsha sii qabta. Mararka qaarkoodna waxaad mooddaa in aanay ciidamo meesha mas-uul ka ahayn.
Marka arrintaasi sidee kuula muuqataa?
Arrinkaa wallaahi waxaa loo xallin karaa marka ugu horraysa, marka horta waxoogaa birrifa iska jirta xaggii gudihii ayaa shirkii xisbigii Kulmiye aanu weli ka qabsamin. Marka uu ay qabsoomo shirka Kulmiye ee guduhu qabsoomo, ee shirweynihii la qabto, ee hoggaankii cusbaa dib loo doorto, maaragtay maxay, xisbigii dib isu soo habeeyo, waxaa iman doona markaa inuu xisbigu laamihiisa dibadda iyo kuwa gudahaba uu dhaqaajin doono, dardar cusub gelin doono.
Sababta uu qabsoomi laayahay shirkii Kulmiye ee guduhu waa maxay?
Wallaahi runtiiniyo arrintaa uu qabsoomi laayahay, haddaan waxoogaa yaroo sheekaa ka bixiya arrintaa, 2007-dii ayaan London ka tagnay markii shirweynihii lagu doortay Axmed Maxamed Siiraanyo ee guddoomiye dambe loogu doortay. Intaan doorashada la gelin 2010-kii shirweynaha halkaa lagu dooranayey, 9 bilood ayaa xisbigu arrintaa ku mashquulsanaa oo shirweynihii qabsami waayo. Waxaad mooddaa Kulmiye inay caadadii tahay oonay ceebtii ahayn inuu dibidhacaas had iyo jeer yimaado. Dad badan baa la yaaban, laakiin waxaan leeyahay aakhirataanka iyo sida soo socota shirweynuhu wuu qabsoomayaa. Soomaaliduna waxay tiraa luquni madax ma dhaafto. Waayo dee Kulmiye wuxuu leeyahay xeeroosaad buu leeyahay, wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay. Ugu dambaynta waxaa lagu dhaqmayaa sharciga xisbiga. Doorashadiina way dhacaysaa, shirweynuhu wuu qabsoomayaa, dardartii iyo howlgelintii iyo kaadirintii xisbiguna way ka soo baxayaan.
Waxaa nagu maqaalaha in haddana mar kale shirkii Kulmiye ee la iclaamiyey uu dib u dhacayo.
Arrintaa ma ogi, mana filayo inay dhacayso. Waxa weeye maalintii dhaweyto waa tii Kulmiye garabyadii iska soo hor jeeday khilaafkii ka dhexeeyey la xalilay. Mu ahayn khilaaf, waa caado uu Kulmiye leeyahay, caado uu Kulmiye leeyahay oo 2007-dii baan isu tagnaa, 2008-dii baan isu tagnaa. Arrimahaasoo dhan waa arrimo soo dhici jiray, waa arrimo aan nagu cusbayn, laakiin dadka badankoodu way ku cusub yihiin. Waxay odhanayaan Kulmiyaas haya, Kulmiyaa leeyiis, waxba kama jiraan, laakiin shirku waa qabsoomaya.
Qodobadii ka soo baxay heshiiskii Kulmiye ee lagu soo afmeeray xurguftii iyo xadantadii iyo dhibaatadii muddo badan soo jiitamisay, qodobada waxaa ka mid ah in lagu soo daray Samaale. Sidee arrinkaasi kula muuqda?
Samaale waa nin xisbiga ka tirsan, Waa aasaasyaashii xisbiga, waa nimankii xisbiga u soo halgamay. Wakhti badan buu geliyey, wakhti badan buu hawsha ka soo qabtay. Waxa weeye waa nin mujaahida, waa nin hawshiisii qabsaday. Waxaan qabaa wax dhibaato ah ma laha taasi. Xisbiga wuu ka tirsan yahay, waanu ka mid noqonayaa, taana layskuma haysan.
Ballanqaadkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la galay Muuse Biixi Cabdi iyo guddidii fulinta Kulmiye waxay ahayd doorkan haddii uu ku guulaysto musharaxa madaxweynenimaha xusbiga Kulmiye ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo doorto, in doorka dambe doorashada xusbiga Kulmiye uu uga tanaasulaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaad ballantaasi in meeshii ka baxday, maxaa u sababa?
Ma qabo, wakhtigeedii lama gaadhin. Ballanqaadku wakhti buu leeyahay. Waxaa ka horreeya horta marka hore in xisbiga la dhiso, in shirweynihii la qabto, in golihii dhexe la ansixiyo, in hoggaanadii la sameeyo, in hoggaanadu hoggaanka sare ee xisbiga, guddoomiyaha xisbiga markaa loo doortaa Maaraj, iminka 26-ka Maaraj loo doorto, waxa weeye in uu magacaabo markaa guddidii fulinta. Kabacdi markaa dabadeed ayaa 6 bilood dabadeed golaha dhexe ee xisbigu fadhiisanaya, markaasaa arrinta mashruuc imanaysa, laakiin lama gaadhin.
Ibraahim, waxaan ka hadlayaa wakhtigii hore intaanu Kulmiye soo bixin ama Siilaanyo loo dooran musharaxa madaxweynaha xusbiga iyo dalka. Ballantu wuxuu ahaa in doorka dambe Kulmiye uu uga hadhi doono Muuse Biixi Cabdi. Arrinkaasi waxaad moodaa inuu madmadow ku jiro, maxaa u sababa?
Wax allaalo wax iska beddelay, wakhtigeedii lama gaadhin. Horta waxa ka horreeya in xirta xisbigii uu dhismo oo uu Muuse Biixi uu noqdo guddoomiye rasmi oo xisbiga ah oo 5 sano ah, markaasaynu sugaynaa hawsha kale.
Sansaanka Kulmiye ka muuqata, kororsiimo la kororsiinayo wakhtiga doorashada iyo Muuse Biixi Cabdi in meesha laga saaro, adiga arrinkaasi makula muuqda?
Wallaahi aniga taasi ilama muuqato in laga saaro Muuse Biixi, waayo hal baana iigu muuqan. Waxaan qabaa Kulmiye in uu isaga hawl loo diray oo loo idmaday oo ahayd inuu dalka wax ka qabto ay ku lumiyeen. Taa canaan baan ugu soo jeedinaya Kulmiye anugu, oo aan leeyahay iyo xukuumaddaba, hawshii iyo mas-uuliyaddii iyo wixii shacabka reer Somaliland idiin idmadeen ee ahayd in dalka wax lagaga qabto, in waddanka wax la taro, in daryeelka caafimaad la sameeyo, in daryeelka waxbarashada la sameeyo, in dhaqaalaha dalka la kobciyo, in dadkan dhibaataysan ee baahidu hayso 95% reer Somaliland wax loo qabto, in biyola'aanta ku soo fool leh ee abaaraha ka yimaada in wax laga qabto, in hawshii inay wax ka qabtaan aanay ku lumin wakhtigaa waxa ishaya Kulmiye gudihiisa ama Kulmiye gudihiisa la heshiisiinaya. Taasi waxaan qabaa waa arrin aan meesha qaban.
Xurgufta soo kala dhex gashay golihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa ma ku dhammaaday mise waa laysku nasanayaa?
Wallaahi runtii haddaad runta kuu sheego, baarlamaanka 48 baa Kulmiye ah, waana 82. Maxaa hadhay? 34 baa hadhay. Haddii majooritigii uu yahay Kulmiye, dee wakhti kuma qaadanayso in ay beddelaan guddoomiye, ma garanaysaa, Waddani ah, wakhti kuma qaadanayso. Laakiin waxaad mooddaa in baarlamaanka laftiisa uu ka seexday hawshii loo idmaday, oo iyaka laftoodu ay dhaqaale raadin arrintaasi ay mar walba ku sameeyaan, oo ay iyaku ay arrintaasi dhaqaale raadin ku sameeyaan. Marka waxaan leenahay baarlamaanka, warnimayo hawshii laydiin idmaday, war wixii laydiin diray, wixii qaranka Somaliland idinka sugayeen ee ahayd inaad shuruuc soo saartaan, in aad dalka wax tartaan, in aad dalka wax badbaadisaan, hawshiinna ku foofa oo xagxagashada gudaha joojiya.
Xukuumadda Kulmiye ee aad ka tirsan tahay maxaa u qabsoomay intii xukunka ay hayeen?
Wallaahi runtii marka laydhaa qiimayn laydhaa, waxaa la afgasla tangible iyo intangible. Dee wax horta xukuumad kasta oo tii hore, kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwii, mid walba wax buu qabtay. Mid aan wax qabanin ma jiro. Iyana waxbay qabteen. Xukuumad kastaaba taaggeedu waxay doonto ha noqotee waxbay qabataa, waanay ku kala badan yihiin runtii. Markaad eegto, wasaarado badan bay dhiseen, oo waxaad mooddaa in ay dhul badan oo dowladdii hore aanay xukuumadda wax ka qaban inay qabteen maanta, oo ay dhiseen meelo badan ay dhiseen oo meelo badan wax ka qabteen ayaad mooddaa. Marka waxa weeye airportku waa kuwan dhisaya, waddooyinku waa kuwan dhisaya, waxqabad waa u soo jeesteen. Laakiin waxaan leenahay shacabka reer Somaliland waxay leeyihiin xukuumadda maanta waxay leeyihiin, annagoo Kulmiyaana waxaan leenahay kuma filla ee waxaa la qabto.
Xukuumadda Kulmiye waxaa lagu eedeeyaa musuq maasuq aada u baahsan. Sidee loo joojin karaa Amba loo xakameyn karaa dhibaatada jirta?
Horta meeshu waa Afrika, meel kale maaha. Waxaan xasuustaa ninkii la odhan jiray Xasan Guuleed ayaa nin wariyii waraystay. Wuxuu ku yidhi, "Ma Afrika baad iga waraysanaysaa mise Uruba?" Marka waxa weeye, runtii markaynu ka hadlayno, dadku waa baahan yihiin. Eg, wax waa qaldami karaa, musuqmaasuq mar walba waa jiray, tan ilaa bilowgii ilaa maanta mar walba waa jiray, laakiin waxqabadkaa laga eegaa. Xukuumaddu ma shaqaynaysaa? Haa, way shaqaynaysaa. Mucaaradkana waxaan leenahay, idinka laftiinnu mucaarad soo noqda, isa soo habeeya, hawshii laydii idmaday lafteeda ee qaranka Soomaaliya ka sugayey sameeya, oo wixii ay xukuumaddu ku qaldan tahay halkay qalad ka samayso saxeeda keena oo soo dhiga. Waxaasay ku qaldan tahay, waxaana wixii sax ahaa inay ku sameeyaan ayaanu leenahay.
Sideed u aragtaa inuu isku hayo laba jago, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha Wadani Cabdiraxmaan Ciro?
Wallaahi runtii arrintaa ma jecli inaan ka hadlo, sababtoo ah waxa weeye inkastoo sharci u diidaya aanu jirin, laakiin waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu isagu iska dhiga hawsha tan baarlamaanka oo uu wakhti u helo oo uu u madax bannaanaado oo uu u food bannaanaado oo uu xilkeeda qabto hawshii xisbiga oo uu, waayo haddii aan dheelitir siyaasadeed jirin dalku horumar ma sameeyo. Annagoo Kulmiya waxaanu leenahay mucaarid baan u baahannahay, waayo haddaan dheelitir jirin dee horumar ma dhici karo.
In badan ayuu Faysal Cali Waraabe ka biyo diiday inuu Cabdiraxmaan Ciro isku hayo laba guddoomiye, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha Wadani. Xukuumadda Kulmiyana ay ku taageersaneed fikirka Cabdiraxmaan Ciro. Hadda waxaad moodaa Faysal Cali Waraabe inuu isagii taageersan yahay Ciro, Kulmiyana uu kasoo horjeeday.
Wallaahi runtii may jirin. Halkaa waxa weeye aan dadka u saxo, baarlamaanka gudihiisa arrintii ka dhacday arrin Kulmiye ka dhex socota ayay ahayd gudahooda, ee ma ahayn arrin ay ku kacsan yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro hadday is yidhaahdaan rida oo ka qaada jagada guddoomiyaha, way ridi karaan, because waxa weeye 48 xubnood bay leeyihiin. Waxaan ku idhi Kulmiye marnaba ma diidana Cabdiraxmaan inuu meesha ku fadhiyo, sababtoo ah maalintii hore loo codeeyey barnaamijka loo codeeyey 55-ka in lagu rido guddoomiyaha, labada guddoomiye ku-xigeenna hoosta la dhigay, 33 Kulmiye ayaa codka bixiyey. Marka ma qabo inuu Kulmiye diidan yahay, ma qabo.
Siyaasaddii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururada u ololeeya qadiyadda Somaliland ee UK waxaad moodaa in ay yaro shiiqeen. Maxaa u sababa?
Runtii mid baan u sababeynayaa. Waxa weeye marka horeba Kulmiya hawsha waday, ururadii meesha ka socday ee socday Kulmiya ahayn. Kulmiya markii uu xukunka qabtay siyaasaddii uu bedelo, siyaasad kale ayuu la soo baxay. Laakiin waxaan qabaa halkaa aanu mar walba ka gadisnaa xukuumadda kumaan raacsanayn siyaasadda arrimaha dibadda markaa, waayo waxa weeye bilowgii bilow si yara aan loo baahnayn ayay arrintaa loo galay, oo ah in wadahadal lala furo, in mataqaana, waayo maadaama wadahadal lala furay uma bannaana dadkii reer Somaliland ee joogay UK joogay inay hawshaa ka qayb qaataan, uma bannaana. Marka halkaasay hawshii kaga yara gaabatay, laakiin insha Allahu tacaala dib baa loo abaabuli doonaa, dib baa dadkii loo kicin doonaa, dib bay hawshii u bilaabmi doontaa, saasaana qabaa.
Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aad iyo aad uga cawdaan xukuumadda talada dalka haysa ee Kulmiye. Waxaynu ognahay wargeyska Hubaal oo xidhan, wariyayaal tacadiyo badan loo geysto. Sideed u aragta arrinkaas?
Runtii dhaliishaa waanu leenahay, haddaan xukuumadda Kulmiye waa leedahay. Taana waxaan xukuumadda ku boorinayaa, aniga oo London jooga, anigoo weli xisbiga ka tirsan, in wixii aynu ku ballan qaadnayn saxaafadda inay madax bannaanaato loogu ballan qaaday ee aanu had iyo jeer fagaaro kasta iyo meel kasta dadkana ka iibinaynay waa inay socotaa. Ballantii aynu qaadina waynu oofinaa baan leenahay.
Waxaynugu soo fool leh munaasabadii qiimaha badneyd ee 18-kii Mey oo sanadkii hore si khaldan loo abaabulay. Maxaa tale u soo jeedin lahayd jaaliyadda reer Somaliland ee UK?
Wallaahi runtii sidii awalba loo abaabuli jiray ee weligood looga qayb qaadan jiray, in dadweynihii awalba ka qayb qaadan jiray ay hawshii galaan, sidii loo abaabuli jiray loo abaabulo. Kolley 18 May xusuus bay ahayd, dhallinyaradana in la xasuusiyo inay 18 May jirto oo Somaliland ay madax bannaan tahay oo aanay ka tirsanayn Soomaaliya.
Shaqada xafiiska UK iyo isku xidhka dadweynaha reer Somaliland ee UK, Axmed Sangoore iyo Cali Aadan Cawaale, keebaa ku habboon shaqada?
Runtii waxaad mooddaa inuu Sangoore ku fiicnaa, waayo anugu waan la shaqeeyey Sangoore, anoo guddoomiyaha ah ayaan la shaqeeyey. Marka waxa weeye Cali Waayo arag kama aha xagga mataqaana abaabulka. Waxaana fiican inuu xisbiga la tashado, xisbigana in talada laga qaybgeliyo weeye. Marka waxa xisbigii ayaan talada laga qaybgelin. Marka waxaan leenahay xisbiga talada ha laga qaybgeliyo, wakiilkuna talada ha ku soo wareejiyo xisbiga iyo ururadii kale ee 18 May ee aan ahayn xisbiga Kulmiye ee madaniga ahaa ee had iyo jeer ka qayb qaadan jiray ee hawsha ugu badan qaban jiray, xilkii ha ku wareejiyo, xilkaa dadkaasaa laha ku celiyoon leen.
Maxaa tale u soo jeedin lahayd dadweynaha ku daawanaya ee reer Somaliland guud ahaan meel kasta ay joogaan?
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee i daawanaya, Somaliland ha loo guntado. Waxay u baahan tahay ceelna uma qodna, ciidanna uma maqna. Waxa weeye innakaa u ciidana, innakaa mataqaanaa maxayd naga sugay inaan wax u qabanno. Marka waxa weeye cid u maqana ma jirta, waa nin walba dhinaciisa ka guntadaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, war hawshii laydiin idmaday ee 50% shacabka reer Somaliland codka xisbiga Kulmiye ay siiyeen, hawshii halkii ha laga wado oo waxqabadkeeda ha la muujiyo. Waajib wixii aynu ballan qaadayna aynu oofinno oo hawsha ha la qabto. Waxaan tala u soo jeedinaya shacabka reer Somaliland, runtii horta raalliha naga noqdaan haddaanu nahay xisbiga Kulmiye. Runtii wakhtigii xisbigii Kulmiye uu mucaaradka ahaa ee uu u socday in uu isbeddelka sameeyo intaanay doorashadu dhicin, aad buu u firfircoonaa. Waxaana mahaddaa lahaa, ma ogtahay, xisbiga Kulmiye UK iyo Yurub ayaa mahaddaa lahaa. Wax badan bay ka qayb qaadanayeen shacabka, waannu abaabulaynay, wakhtiga waa la abaabulayey. Waxaanad mooddaa immika in wakhtigaa hore waxaa halkan mas'uul ka ahaa amba wakiil ka ahaa dowladdii Udub baa ka ahayd, hase yeeshee maanta waxa mas'uul ka ah xisbiga Kulmiye. Marka waxaad mooddaa in xisbigii Kulmiye, xukuumaddii ciddii wakiilka ka ahayd iyo xisbigii Kulmiye halanka ka dhisnaa inay labaduba hawshoodu gabeen. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland way idin eegayaane, war fadhiga ka kaco oo sidii awalba kuwii idinka horreeya u shaqaynayeen ee aannu u shaqaynaynay hawshiina ka soo.